Saxiixaadaa yaalla, warqadaa saxiixdaa taalla, 19 saxiixaa taalla. Haddana waxaa muuqata bil ka hor magaalada Muqdisho waxaa yimid Siciid Deni, waxaa yimid Axmed Madoobe, waxaa jooga Madasha Mustaqbalka. Waa la baryaayay, gurigiisaa loogu tegey, madaxtooyadii ugu imaadu yiri, laba jeer baa la isaga daba laabtay, haddana waa diiday inuu la hadlo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shakhsiyan oo ah odaygii Soomaaliya ay maanta ku daba fayshanayd, siyaasiyiinta Hawiye, siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle, Lafta Gareen laftiisa, culimada Soomaaliyeed, bal intaa baaqu dir.
Mudane madaxweyne, dhiig ha daadinin, dhiig ha daadinin. Dad nugul oo barakacayaal ah oo milyan ku dhow ayaa magaalada Baydhabo ku nool. Baydhabo maanta wixii ka dhaco Cabdicasiis Lafta Gareen kuma dhacayaan, waxay ku dhacayaan dad masaakiin oo xeryo ku xaraysan.
Cabdinuur, teendhadi waa lagu naqaha, anaa kule waa lagu naqaa meelaan teendhadi ahayn.
Maanta waa Abtirsanaysaa.
Waan abtirsanayaa. Teendhadi waa lagu naqaa, meelaan ayadii ahaydna la aadimaa oo Ilaahay ogyahay. Hadalkaa meel ku qoro.
Cabdicasiis Lafta Gareen markii Madaxweyne Xasan Sheekh la doortay, booqashadii ugu horreeyay wuxuu ku tegay Baydhabo. Waxaa dhacday oo saddex nin oo kala duwan oo meesha fadhiyay ii sheegeen, Cabdicasiis subaxii markuu Madaxweyne Xasan Sheekh kusoo dhaweeyey madaxtooyada, wuxuu ku yidhi: "Furayaashu waa iga diyaar, madaxweynihii horaan la shaqeeyey, madaxweynihii horaan la dhintay, madaxweynihii horaan meel kusoo ogaaday, mandatekeyga waa iga dhammaanayaa bilaha soo socda, waxaan rabaa ciddaad meeshaan keensan lahayd iyo furayaasheeda inaan kuugu wareejiyo." Isagaa yidhi: "Furayaashaada hayso, iska joog, nabad ku joog, muxuu ahaa, anigana xaggaan joogaa, waa isla ceeshaynaa."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Geed Fadhi, geedka fikradaha iyo doodaha, geedka ay dooduhu ka dhashaan, fikraduhuna ku koraan. Waxaad si wada jira uga daawan doontaan Somali Stream iyo Cartalk. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Cali Kaar.
Iyo anigoo ah Cabdinuur Maxamed Axmed.
Cabdinuur, meeshii South Koonfur Galbeed ahayd xaalkeeda waad la socotaa. Maanta waxaa lagu doortay Cabdicasiis Lafta Gareen markii labaad inuu noqdo madaxweynihii Koonfur Galbeed. Arrinkaa bal adigoo ku akhrinaya wixii socday, siduu kuula muuqdaa?
Runtii tan iyo intii khilaafka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka uu soo shaac baxay, madaxweyne Lafta Gareen uu ku noqday Baydhabo, waxaa bilowday diyaar garowga hanaankii Koonfur Galbeed ay uga bixi lahayd muddo dhaafka ayna ku geli lahayd doorasho. Dowladda federaalka dhankeedana waxay ururinaysay ciidamo, waxay ku daabushay helikobtaro, qaarna waxay mareen dhanka dhulka, weliba ciidamada special forceska ee Danab iyo Gorgor iyo loo yaqaano oo Maraykanka iyo Turkida ay tababareen qaybo ka mid ah. Waxaana muuqata Buurha Kabo 60 kilomitr u jirta inuu ka socdo diyaargarow military oo dowladda federaalka rabta inay ku qaado Koonfur Galbeed. Si marka taa looga hortago oo Cabdicasiis oon weli doorashadiisii, tii golaha wakiilada iyo tii madaxtooyada aysan dhicin, aysan xabaddaa u bilaaban, Koonfur Galbeed waxay ku khasbanaatay inay doorashadeeda dedejiso. Hadda wixii ka dambeeyana Cabdicasiis ama ha looga adkaado ama ha ku adkaado ama ha noqoto barbardhac ha noqotee, waa madaxweyne aan lagu tilmaami karin inuu muddo dhaaf xilka ku joogo, waayo 3 sano ka hor uu mandatekiisa dhacay, yacni 3 sano iyo xoogaa buu yuu muddo dhaaf ku joogay. Laakiin maanta wixii ka dambeeya waxaa u bilowday muddo xileed labaad. Waa la duri karaa hanaanka la isu doortay, waa la duri karaa degdegsimada doorashada, laakiin wuxuu ka baxay khaanadii muddo xileedkoodu waa muddo kororsi ayay ku jiraan, waxaana xujada ay ku hadhay Galmudug iyo Hirshabelle.
Iyo Koonfur Galbeed. Laakiin Cabdinuurow, arrinta doorashada waxaa iyadoo lafteeda culays oo garab taalla ciidankii xoogga dalka oo aan dhismihiisa waxa juhdi iyo dadaal Soomaaliya uga baxay aan ognahay, oo aan dadaal Soomaaliyeed keliya lagu dhisine, dowlado shisheeyana waan oran karnaa, dabcan waa dowlado kale walaalana nala ah ama si uu noo danaynayana ay noo dhiseen. Intii dhibaato Shabaab ka soo gaartay marka laga soo tago, maanta in iyagoo oo maxaan idhaahdaa qalabkoodii iyo waxoodii wata Koonfur Galbeed lagu jiheeyo waa cuqubo hor loo Soomaali usoo hoyatay, waa nasiib darro cusub.
Eeg, mar walbana mogtahay, anigu waxaan ku jira dadka Soomaaliyeed ee dhismaha ciidanka cabsida ka qaba. Dabcan dalan ciidan xooggan lahayn dowlad macnale ma yeelan karo, laakiin ciidankan dadaalka maqfire ka baxa ah la saarayo oo caqligii iyo cilmigii dowladnimadaba in ciidan la dhiso on la isugu geynayo tanoo kale u dhalaa. Maxaa yeelay Soomaalidu weli siyaasiyiinteedu kamay korin qooqii iyo waxisbidkii kursiga la socday. Marka ilaa dad bisil laga helayo inaan ciidanka la dhisin, dadka la dhisin maaha, laakiin aan aad loo xoogeyn, dadka aaminsan baan ku jiraa ilaa laga helo shuruuc lagu xakameeyo. Waxaa intaa dheer Cabdinuurow, 70 iyo waxaan malaynayaa iyo sideeddii bay ahayd markii Soomaali dowladda dhexdeeda dagaalantay ugu horreysay. 78-dii waxaa laga joogaa 48 sano. Bal haddaad halkaa u fiirso, 48 sano ciidanka xoogga dalka dilkii ay Soomaali ku bilaabeen ayaa ilaa maanta socda. Dadkii berigaa joogay, hadday nabadoonno noqon lahayn, hadday siyaasiyiin noqon lahaayeen, haddii raggii mucaaradka ah ee baxay laftooda ay noqon lahaayeen, maanta haddii qof Soomaali Koonfur Galbeed ku dhintay intuu tago aakhire ugu tago yidhaahdo waxaan kusoo dhintay ciidan xoogga dalka oo dhowr guutooyin Danab iyo la yidhaahdo Gorgor oo Turki iyo Maraykan tababaray oo Baydhabo kusoo duulay baa isoo dilay hadduu yidhaahdo, bal malee waxay dareemi kari lahaayeen. Soomaad garan. Marka cuqubooyinka Soomaali maanta u soo hoyday oo cusub bay ka mid tahay. Waxaanan aaminsanahay inay khasab tahay Soomaalida waxgaradkeedu inay sidii hore ka duwan isaga wareystaan nooca dowladnimada Soomaalidu qaadanayso.
Horta waxaa jirta arrintan ciidamaynta siyaasaddu waa soo taxnayd, waana soo noqnoqotay. Xitaa Xasan Sheekhii hore haddaad xasuusato, xabaduu ka riday Kismaayo gudaheeda oo Axmed Madoobe iyo Iftiin Baasto iyo Barre Hiiraale ayaa magaalada gudaheeda ku dhex dagaalamay. Marka militariyeynta siyaasaddu way soo socotay, dowladdii ku xigtaa haddana sii waday. Yacni sheekadan hadda ka socota Baydhabo mid lamid ah, dowladdu waxay ku dadaashay inay Bu'aale qabato oo New Jubbaland wax la yiraahdo la dhiso. Ciidamo ilaa 10,000 la diyaariyey, 10,000 oo Etoobiyaana, Eritreanka laftooda waa ku jireen. Qorshe isku wada xiran oo waxaa jira la rabay in Bu'aala lagu qabto si Axmed Madoobe looga adkaado, la yirahdo caasimadii rasmiga ahayd ee Jubbalandna la qabtay. Hadda Baraa waa lala wareegay, degmooyinkii kale Buurhakaba ay ka mid tahay waa lala wareegay, Xudur waa lala wareegay. Laakiin nidaamkan kala adkaanshaha ah siyaasadda, qofka markuu xafiiska tagay inuu qori qaato. Saakan waxaan daawanayay Madaxweyne Xasan Sheekh Hoole, dhiig inuu daato sax ma aha, dhiig inuu daato markuu mucaaradka ahaa waaye.
Aad iyo aad.
In siyaasad dhiig loo daadiyo ma aha asagoo leh. Maantana khudbadiisii uu ka jeedinayay Xamar wuxuu ku sheegay dhaqaalaa iga baxay, beesaa iga baxday, muxuu ahaa, ajnabi waxba kuma leh. Yacni hufnaanta iyo dowladnimada haddii la aadana, qasnadihii dowladda xitaa lacagtaa kama bixin, jeebkaygaan ka bixiyey xitaa waa laga soo sheegay hadda ka hor. Marka wadankii dhanba wuxuu noqday xukun hal nin uu ilaashanayo, dhulkii asaga xaraashanayo, doorashadii isaga qabsanayo, wax kasto. Waana mid oo Cabdicasiis Lafta Gareen ka cabaadayo oo uu lahaa war xisbiga gudihiisaan yaan afkaaraheenna ku Gudbin la'nahay.
gudbin la'nahay.
Waatuu Cabdiraxmaan Odowaa lahaa oo xogayihii xisbiga ahaa, dimuqraadiyad iyo kala duwanaanshaha ra'yiga meel laga qadarinayo ma aha. Marka intaan la gaarin ba Lafta Gareen xisbigii gudihiisiibaa ragna firxadeen, ragna kusii daba jiraan, ragna weli gunuun wadaan. Marka siyaasadeynta militarigu oo sidaad sheegtayba kacaankii lasoo hana qaaday oo doorashadii food khasaaree 69-ka dhacday xitaa la afgembiyey oo wasaaradda arrimaha gudaha loo gacangeliyey oo wixii ka dhashay aan ogeyn oo dhiig badan ku daatay. Yani mar kasta oo ciidanka iyo la isku lamaaniyo iyo siyaasadda, horta culays badanaa wadan nugul oo Soomaaliya oo kale ah, dagaal sokeeye weli diihaalkiisa iyo dhibkiisa lagu sii jiro ka muuqato. Laakiin haddii xabadda ay Baydhabo ka bilaaban lahayd maanta, ayadoon uu jiro firaaq madaxweynihii muddo xileedkiisu dhammaaday ama muddo kororsiga ku jooga Lafta Gareen iyo dowladdii oo madaxweyneyaal wadata, hadday meesha isla soo geli lahaayeen, maanta culayska intaa uu kasii badnaan lahaa. Laakiin haatan waxaa jira Waxunbaa meeshii la qabsaday oo dadkii deegaanka iyo dowladdii markaa jirtay, waayo dowladda federaalka waxay u dagaalamaysaa ayada inay doorasho qabatay, qof meesha geysato. Ninka meesha joogana wuxuu u dagaalamaya inuu asaga isdoorto meesha joogo. Marka dad xalaal iyo xaaraan isku haya ma ahee, waa dad qof walba dantiisa uu raba inuu meesha geysto. Laakiin sidaad adigu iftiimisayba, siyaasadeynta ciidamaysan waa soo shaqayn weyday, waana lagu kala adkaan waayey, mana u eka hadda in lagu kala adkaanayo.
Waa run. Waxaan intaanan arrinta siyaasadeynta aanan si fiican usii gudagelin, waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo khudbaddii Madaxweyne Xasan uu maanta Xamar ka jeediyey oo ay ku jirtay beese badan baa ku baxday. Jawaab cajiiba waxaa ka bixiyey
Lafta Gareen.
Lafta Gareen. Wuxuu yidhi marka koowaad, lacagtani lacagtaadii may ahayn. Maalintii lagu dooranayay lacag maad wadan, oo lacagtan waa lacag Soomaaliyeed, adigu keligaa ma sheegin karti. Wuxuuse raaciyey oo meesha cajiibka ah, warniba haddaad lacag nagu dilayso, waxaana lagu soo weerarayo Gorgor iyo Danab iyo maxaan idhaahdaa ciidan oo faraha la geliyey oo qoryo wadata oo magacyo kala duwan leh naloogu soo yaacinayahay. Hadday lacagta tahay, cadadkeeda noo sheeg, Soomaali baa naga bixinayse. Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal hadalkaa ka war. Wax madaxweyne ka soo yeera ma aha lacag baa iiga baxday. Ya hana dilin haddaad lacag nagu dilaysa, se Soomaali baa naga bixinaysa niyow sheegana, iyana waa gardhigasho, maxaan idhahdaa, qosolkeeda wadata. Laakiin aan dib ugu soo noqon Cabdicasiis Cabdinuur, oo laba arrimood baa jira oo isi saaran iskuna khaldan. Midi waa milatariyeynta siyaasadda, ta kalena waa siyaasadaynta milatariga. Waxaa daran siyaasadaynta milatariga. Siyaasadda Soomaaliya weligeed bay iska militariyeysnayd. Cabdullaahi Yuusuf iyo raggii SDF u baxay siyaasad bay u socdeen, waxay doonayeen inay xukunka Siyaad Barre, maadaama in lala qaybsado ama lala tartamo uu diiday, ay xoog sidaa uga qaataan. Siilaanyo iyo raggii kale oo Cabdiraxmaan Tuur iyo markii iyaguna SNM aasaasayeen, iyaguna siyaasadooda way militariyeeyeen. SPM oo Axmed Cumar Jees ahayd iyo maxaan dhahda USC oo Cali Wardhigle iyo raggii kale ay sameeyeen, iyaguna sidaasay u militariyeeyeen. Laakiin meesha cuqubada weyne ka soo socoto oo dowladnimada Soomaaliyeedna aanay ka saldhiganayn waxa weeyaan ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed la yidhaahdo, wiil dhalinyaro ah oo halkaa calanka ku wato. Baryahan dambe ciidannimadu sida ay u qurux badnaatay oo dhalinyaradu ugu faanta waad aragtay. In ciidankaa la siyaasadeeyo wey meesha cuqubadu taallo. Siyaasad Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu dhowr guuto oo Hawiya intuu wax isku aadisto oran lahaa, Raxweyn baa xukunkii buuq nooga furtay, kaalay aanu iska celinay, ciidanka xoogguna iyo dhaqaaqin xeryahooda ha ku jiraan, wallaahi alcadiim taasaa ka sharaf badnaan lahayd. Laakiin wiil dhallinyara oo la tababaray oo maxaan idhahdaa, waan ognahay ciidanku 200 iyo xoogaa dollar bay qaataan. Kabalyeeri hadduu noqdo wuu heli karaa intaa iyo ka badan, bashaasha hadduu qaatuu ka badan heli karaa. Laakiin ninka doortay inuu qaranka difaaco oo calankii halkaa ku qaato, haddaad damacaaga u kaxaysa ka war.
Horta anigu hadda kama welwelsanay ciidanka meesha la geeyey, kuwa Buur Hakaba la geeyey, kuwa Baydhabo lagu diyaariyey. Waxaan ka welwelsanahay marka la isfara saaro oo hooyooyin gablamaan oo xaasas maxay ahayday asaay saartaan oo caruur agoontoobo agoonnimo la bado, sawirka ka dambeeya sida laga bartay wuxuu yahay in gacmaha inta la isqabsanaya waa heshiinay, xalay dhalay. Soomaali horta waa kala adkaan weyday, kan ugu daciifsan iyo kan ugu awoodda badanba waa kala adkaan weyday. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeedna waa ka faa'iideysteen. Hadda hadalkiisa, hadalka Cabdicasiis Saakay uu leeyahay hana dilin madaxweynuhu, macnaheedu waxaa waaye waa in uu isu muujinayo inuu yahay qofka nugul, inuu muujinayo in deegaankiisa uu yahay deegaan mar kasta ciidan lagu soo dulfurayey oo la dhibaateynayey oo yacni sababihii ay RRA ku samaysantayba inuu yahay dadkan duruufo inta looga faa'iideystay in la dhibaateeyey. Marka dadkuna waxay u arkayaan markuu saas u hadlo in dowladda federaalka ay tahay cidda dulmiga wadda, cidda iyadoon Buurhakaba socod ku tegi karin diyaarado ku tegaysa. Yacni madaxweynuhu Inuusan Shabaab ka saari karin inta udhexaysa Marka oo 90 kilomitr u jirta, inuusan ka saari karin dhulkan kale ee Shabeellaha Hoose usoo dhow, inay Shabaab mar walba soo galaan oo ay ciidankii saadkoodii kala jaraan oo muxuu ahaa aysan isu gudbi karin. Haddana uu isku daya intuu ka dulboodo oo diyaarado iyo erqabtaro qaata inuu magaalo kala qabsado. Taa lafteeda waxaa muujinaysa yani mashruucii Shabaab la dirirka ahaa ee ahaa Shabaabaan dalka ka xoreynaaba inay ahayd mashruuc xukun dheeraysi iyo xukun haysasho mooyaane inaysan ka go'naynba Shabaab in laga adkaa. Sababtoo Shabaab haddii laga adkaanayo, waxay ahayd Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ahba inay mashruuca Shabaab usoo jeestaan. Waxaana muuqata madaxweynaha markuu mashruuc furaba inuu mashruuc ka garab furaayay. Dagaalka Shabaab uu furay waa lagu taageersanaa, waa lagu garab galay, garbuu la baxay, timuu la baxay, gacan buu shakaal ku xirtay, wax walbuu sameeyey. Laakiin waa kasoo laabtay, dastuur uu aaday, afar cutub uu bedeshay, waa ka booday, doorasho golo deegaanu aaday. Doorashadii golaha deegaanka ee 25-kii Disembar 2025-kii dhacday, dadkii lagu doortay weli waa mushaar la'aan, waa xafiis la'aan, waa golo deegaan la'aan, waa adeeg la'aan. Marka cidna ka yeeli mayso sida Muungaab aan u magacaabaan u magacaabaya madaxweynaha Koonfur Galbeed oon hebel iyo hebel iyo hebel aan u wataay midkaan rabaan geysanayaa. Taas weeye waxa Cabdicasiis iyo dadka lamidka ah ee ay ka caraysan yihiin. Sheeko waxaa jirta nin oday uu uga sheekeeyey oo uu yiri hadda ka horaa waxaa dhacday, islaam baa wiil sokor ka kari weyday, sokortuu qariiri jiray, sokortii ka dhameeyey. Marka nin boqoroo laga cabsaday u tagta, waxay ku tiri, "Boqorow, wiilkan u indha guduudiyo iga canaano oo sokorta si uu iigu nabadgeliyo." Markaasuu yiri, "Bil kadib ii keen." Bil kadib bay u keentay. Markaasuu yiri, "Waryaa, sokorta haddaad dayn weydo, tallaabadaa iyo tallaabadaasaan kaa qaadaya." Wiilkii sokortii waa daayey, laakiin islaantii waxay ku noqotay su'aal, "Maxaad bil ka hor iigu tiri iisoo noqo marka aad u canaanan weyday?" Markaasuu yiri, "Xilligaas anaaba sokorta cuni jirayba." Marka madaxweynaha leh ee doorasho qof iyo codaa la aadaa, dadka xildhibaanadooda ha doortaano, dadka waxooda ha samaystaano, horta asaga sharciyad ma ku socdaa? Waa boqorkii sokorta qariirayay ee ka xishooday wiilka yar inuu dhaho. Marka waxay ahayd inuu ka xishoodo oo runtii dib uga noqdo. Marka aad adiga waxaa leeyahay qof aad kaba ka tolanaysa kabihiisaa la fiiriyaa. Doorashada golaha deegaanka Xamar ka dhacdaa tusaale ugu filan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u socdo hanaan doorasho oo isaga u tolanayo oo taageerayaashiisa uu leeyahay garsooryaal ka noqda, oo bokisyadii asaga uu wato, oo shirkadihii maxay ahayd softwareada iyo faraha iyo waxa qaadayena uu asaga maamulo, oo wax kasta uu asaga isku yahay. Marka yani iyadoo Cabdicasiis la dhihi karo, la duri karo, la dhihi karo waxa aad sidaa isku dooratay sax ma aha, haddana waxaan loo duri karin ninkii weynaabaaba yaaba hormuud u ah maxay ahayday qallooca ku jira nidaamka dowladnimada.
Arrintaa boqorka sokorta qariidayaan yaan daba socdaahe. Waktigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka ahaa oo Farmaajo uu ciidanka intuu diyaaradda ku qaaday oo Shabeellada Hoose dhaafiyo, Bay dhaafiyo, Bakool dhaafiyo, uu Gado ku dejin jiray, waxyaalihii madaxweyne Xasan uu aadka uga doodi jiray bay ka mid ahayd. Uu ku doodi jiray, war ciidanka Gada loo rarayo maa inta ka sokaysa lagu xoreeyo. Soo maad garan? Marka intii unbaa hor taalla, waa dee boqorkii baasha qariidaya moogta. Marka at least waxay ahayd inuu madaxweynuhu garto inta boqorkaasi garto, uu yidhahdo, "Horta balaan anigu sokorta iska daayo." Kadib hadday noqon lahayd Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo ciddii la canaananayo aan markaa ka canaanto. Cabdinuurow, waxaan oo dhan oo isku darsan eeg, waktigii hore waxaan ogeyn madaxweyne Xasan waa tii Axmed Madoobe intuu Jubbaland wax ka sameeyey buuqu dhaco, adiga sheegay iminka dagaalka Kismaayo ka dhacay. Kasoo tago berigii Farmaajo, Galmudugna wixii ka dhacay waan ogeyn. Cabdicasiis Lafta Gareen laftiisa sidii Baydhabo lagu geeyey waan ogeyn. Culayskii iyo buuqii iyo dhibaatadii lagu hayey Axmed Madoobena waan ogeyn, iyo Gaday wixii ciidan lagu gurayay. Kasoo tag, madaxweyne Xasan baa yimid, halkiibuu ka bilaabay. Marka miyaanay khasab noqonayn inay Soomaalidu tirahdo, war waxaan maadaama aynaan ka baxayn sidaa isaga daba wareega, doorasho iyo siyaasad iyo wax dambaba intaynaan ka hadlin, horta nooca dowladnimada aanu u baahannahay waa inaan ka hadalnaa? Because dowladnimada hadda Soomaali dowlad looga dhigayo ma aha dowlad. Waxaanay dowlad ku ahayn Marka uu qofku bannaanka joogana inuu caqliga iyo loojiga iyo soomaalinimada iyo 100% ahaado, markuu gudaha galana uu xaariga kaadi ismarmariyo, wax loo dul qaadan kara ma aha. Miyaanay kula ahayn?
Horta waxaa jirta, waa anigii ayaantii hore kuu mahmahay oo ku yiri siyaasadda Soomaaliya markii villada la tagana maskax iyo software ka duwan kii hore qofka ku shaqeeyaa, markuu ka soo baxana mid kale ku shaqeeyaa. Wayna kuu caddahay. Barnaamijyadii aan qabanay mid ka mid a waxaan ku sheegay madaxweyne Farmaajo hadduu rabo inuu Villa Soomaaliya tago, siduu Xasan u dhaqmayo waa inuu u dhaqmaa. Hadda malaha 10 war saxaafadeed uu sii marayaa. Doorashada maanta South West waa soo dhaweeyey. Muxuu ahaa tallaabooyin fara badan oo dowladda qaad uu ka hadlay. Keligiisna ma aha, Sheekh Shariifa intaa sameynaya, Xasan Cali Khayraa sameynaya, Siciid Deni iyo Axmed Madooba sameynaya, Cabdi Faarax Shirdoona sameynaya, muxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooblaa sameynaya. Maantana Cabdicasiis wuxuu helay hiil dhammaystiran oo mucaaradkao dhan ah oo kulli war saxaafadeeda ka soo saareen ay ku garab taagan yihiin. Runtii waxay garab taagan yihiin Cabdicasiis ma ah, waxay garab taagan yihiin waxaa waaye xukuumaddii dhan ee dowladda federaalka ahayd ee la rabay inay wadanka u horseedo dib u heshiisiin iyo dastuur lagu midaysan yahay ayaa tareenkii qalloociso waddo khaldan la aaday. Waxaana kuugu daliila Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu saaka sheegay wareysigiisa, khudbaddii uu bixiyey ku sheegay saxiixaadaa yaalla, warqadaa saxiixdaa taalla, 19 saxiixaa taalla. Haddana waxaa muuqata bil ka hor magaalada Muqdisho waxaa yimid Siciid Deni, waxaa yimid Axmed Madoobe, waxaa jooga Madasha Mustaqbalka. Waa la baryaayay, gurigiisaa loogu tegey, madaxtooyadii ugu imaadu yiri, laba jeer baa la isaga daba laabtay, haddana waa diiday inuu la hadlo. Sidee marka adiga haddii aad diiday dowlad goboleedyadii wax kula lahaa, haddii aad diiday Axmed Madoobihii aad lahayd sharci ma aha, intaad casuumaad u dirtay uu Xamar yimid kula fariistay isagoo madaxweynaha Jubbalandna, maxaa Axmed Madoobe uu ku mutaystay in villada loogu soo dhaweeyey inuu madaxweynaha Jubbaland yahay, Cabdicasiisna uusan berri ku mutaysan karin inuu asagana madaxweynaha Koonfur Galbeed yahay?
Axmed Madoobe de waa nin Daarooda.
Marka xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh cadaalad darradii buu cadaalad ku qaybin la'yahay.
Cadaalad darradii
Cadaalad darradii buu xitaa iyo cadaalad ku qaybin la'yahay, sababtoo ah waxa Axmed Madoobe qabto waa inay Cabdicasiis qabato. Ciidankii Raas Kamboni loo daabulay markuu soo jabay, inkastoo dagaalkaas xukuumadda iyo ra-iisul wasaare Xamse ajende i drive garaynayeen oo wadeen uu ahaa, haddana odaygii baa maanta dharka soo dhigtay oo leh anigaa anaa Koonfur Galbeed qabsanaya, anaana qofkaan raba geynaya.
Nin arrintaa su-aashii ahayd ma haddii Axmed Madoobe oo inta uu maanta Lafta Gareen sameeyey haddiiba la aqoonsaday oo Villa Soomaaliya lagu casuumay oo madaxweynihii Koonfur Jubbaland loo aqoonsan yahay, maxaa ninkan ka khaldan?
Horta doorashooyin oo dhan wadanka doorashooyin dadban way ka dhaceen hadda intuu Madaxweyne Xasan Sheekh joogay, oo aniga hadda kuu sheegaya Jubbaland ay ka dhacday oo Waqooyi Bari ay ka dhacday. Madaxweyne Xasan Sheekh asagoo madaxweynaha ayaa doorasho dadban Waqooyi Bari oo maamul goboleedka ugu dambeeyay oo aqoonsado ah ay ka dhacday, xildhibaanada odayaal soo xureen, madaxweyne lagu doortay. Waana raadkeeda waa sii qoyan yahay, waa Sebtembartii hadda aan soo dhaafnay. Waxaan umaleynayaa August dhammaadkeedii inay ahayd, aniga Lascaanood aan ku sugnaaba. Taas inuu kasoo bilaabay ahayd qofii codda uu sheegayo. Waxaa kaloo jirta oo muuqata sidoo Lafta Gareen sheegayo, haddii xitaa Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay u saxiixeen doorasho qof iyo coda, kuwa banaanka ka taagnaabaa jira oo Puntland ay ka mid tahay, oo ayada lafteedu intuu hadda madaxweynaha ahaa doorasho dadban qabsatay.
Ha, haddii saxiixa Lafta Gareen kuu banaynayo, saxiix la-aanta Siciidanina waa inay kaa celisaa.
Waa inay kaa celisaa. Marka waxaa kaloo xusid mudan in Siciid Deni oo doorasho qof iyo cod rabay inuu qabsaday inuu Madaxweyne Xasan Sheekh yiri 24 casho Ayay ku burburaysaa Puntland haddaan anin la i dhegeysan oon doorasho dadban la aadin.
yay ku burburi doontaa Puntland.
Waana aaday, waana kaga adkaaday. Marka waxaa muuqata la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan inay meesha ka shaqaynayso oo maanta dalka abaare ka jiraan oo dhibaato dhaqaale ka jirto oo muddo xileedkiisu asaga dhammaanayo 40 iyo dhowr casho iyo 49 casho hadda uga hadhay muddo xileedkii madaxweynaha. Marka madaxweynuhu gacmihiisa isagoon daahir ahayn ama xukuumadda federaalka iyadoo mandatekeeda bisha Abriil 14-keeda uu ku ogyahay golayaasheeda oo golaha shacabka uu ka mid yahay, golaha xukuumaddan uu 15-ka Meeyo madaxweynaha la doortay uga egyahay, In Koonfur Galbeed uu ku khasbo qof iyo codka haddaadna igala shaqaynin waa idin weeraraya, oo bisayl kale uusan jirin, oo weliba gacanta gar daran ee gacanqaadka bilowday, ee afduubka bilowday, ee xayiraadda ninkii dhan ee madaxweynaha stateka ka ahaa xitaa inuu wadankii soo galo warqado laga dhigay, haddana rabta duulaan ay Baydhabo ku qaaday inay ku hanato xukun guud oo wadankoo dhan ah. Waxay muujinaysaa Soomaaliya inay u laabanayso dhabbo dhiig iyo dagaal sokeeye iyo kala irdhow cusub inuu Madaxweyne Xasan Sheekh u horseedayo. Waxyaabihii looga bartay muddaxileedkii horena inuu kala wareeg ka qaatay, oo hadda uu diiraddiisa oo dhanba ay tahay seed xukun ku haysataa, see shidaal usoo saartaa, seed waxaan u samaysaa, see yacni isaga un inuu qofaynayo oo xitaa dadkii u dhawaayo saaxiibadiisa ay leeyihiin, Odawa ugu horeeyo Wasanbaloosh ugu horeeyo, inay leeyihiin odaygii waa naga dhaga adeygay waana diiday taladeeni.
Cabdinuurow, maadaama hadda dhibaatada faraha badan le aynu sheegnay ay dalka iyo dadkaba haysato, sidaa in looga aamuso oo hadalkayagaba aanu analysis iyo falanqayn iyo wax isku sheeg sheeg kusoo koobno, geed fadhina uu yahay geedka fikradaha iyo doodaha, waxaan jeclaystay maanta haddii Ilaahay idmo inaynu baaq dirno. Bal hadda hadalkaa u fiirso, waxaa dhibaato dhaca, foolxumo dhacayo, dembi dhacaya. 90-kii markii waddankan lagu kala tegayay iyo kowdii, dadkii ina laaleekaa hadday waajibkooda gudan lahaayeen, wixii maanta dhacay may dhaceen, may dhici lahaayeen? May. Marka niw baaq baan rabnaa inaan dirno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaa rabaa, Cabdinuuro, dowladda federaalka ah oo uu hogaamiye ka yahay Xamse Cabdi Barre, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shakhsiyan oo ah odaygii Soomaaliya ay maanta ku daba fayshanayd, siyaasiyiinta Hawiye, siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle, Lafta Gareen laftiisa, culimada Soomaaliyeed, bal intaa baaq u dir.
Horta waxaan leeyahay dagaal kasta iyo buuq kasta oo doorasho heshiis siyaasadeeda ka dambeeya. Doorashooyinka adduunka kuwa horumarsan iyo kuwa nugul ka dhacana, horta doorasho aan heshiis lagu ahayn inay guuleysato waa mid adag. Caawa doorashada Lafta Gareen laiskuma haysto. Caawa doodda waxay taagan tahay doorashada federaalka see loo qabanaya, see Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedada isla socda ay doorasho wadanka uga qaban karaan oo marxaladda hadda soo socoto kulul looga gudbin karaa. Anigu waxaan tala ahaan soo jeedin lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh.
Madaxweyne Xasan maxaad kula talin lahayd?
Madaxweyne Xasan Sheekh bil ka hor buu fursad iska dayacay, iyadoo Xamar loo dhooban yahay oo loo tuuran yahay oo loo wada yimid oo Axmed Madoobihii xitaa uu warqadaha waaranka u jaray uu u yimid. Waa ka hoos baxday. 10-ka Abriil meeshaan meel ka xunay tegaysaa hadduusan weli isdaba qaban. Madaxweynihii hore marxaladahan dhowr jeer ay lasoo gudboonaadeen, Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Haddaad xasuusato, naanays loo bixiyaa jirta markuu dhaho anugu danta qarankan u tanaasulay, wixii aan faraha ku hayay waa soo celiyey, waxaa la dhihi jiray tanaasul badane.
Horta ma ammaan bay ahayd mise cay bay ahayd?
May, ammaan bay ahayd, sababtoo ah intaasoo jeer ayaa mashruuciisii la wiiqay, la leexiyey, isbaaro loo dhigtay, haddana wuxuu ogolaa inuu hadal ka galo. By the way, Puntland ayadoo meesha xun, meesha ugu xumayd xitaa dowladda federaalka isla maraayaan, kaalmooyinka lama joojin, lacagta budget supportka waa socotay. Hadda waxaad moodaa Madaxweyne Xasan Sheekh maamulkii ka aragti duwanaadaba inuu lacagta ka xiranayo oo uu leeyahay waxaan lagama fulin karo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la gudboon, waxaan horaa loogu soo jabay, dad adiga kaa horreeyey oo 21 sano waddanka haystay oo wax kasta warshado ka furay oo shaqo abuur sameeyey oo ciidanka ugu adag waddanka dhisay ayaa subax ka huleelay. Horta subax wuxuu kala tegey, yani asaga iyo reerkiisu magaalada kala baxay, si uu sii socdana waddan shisheeyuu ku dhintay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la gudboon, xukunka Soomaaliya waa qori isu dhiib soo bilowday ilaa Carta. Waa markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya laga soo bilaaba 2000 madaxweyne 50 casho u dhiman tahay aan la aqoonin sidii lagu bedeli lahaa ama sidii lagu dooran lahaa, marka laga reebay midku asaga rabay inuu ku joogo. Mar kasta heshiisaa la helaya.
6 bilood, sanad, 12 bilood, 18 bilood, 22 bilood ha socota hadday rabto, laakiin waxaa jirtay qorsho socda oo lagu bedelayo. Mudane madaxweyne, dhiig ha daadinin, dhiig ha daadinin. Dad nugul oo barakacayaal ah oo milyan ku dhow ayaa magaalada Baydhabo ku nool. Baydhabo maanta wixii ka dhaco Cabdicasiis Lafta Gareen kuma dhacayaan, waxay ku dhacayaan dad masaakiin oo xeryo ku xaraysan. Hogaamintii lagaa rabay inaad dalka isku hayso waad ka tanaasushay, waxaadna ka doorbiday in keligaa aad isla tashato. Wadankan wadar ogol iyo is-ogola lagu wadi karaaye, is-ogolaysiin khasaba laguma wadi karo wadankan. Waad arkaysay dadkii aan wareysanay, Hoosow baan wareysanay, Ibraahim Yarow baan wareysanay, Maxamed Mursal baan la kulannay, aniga adigoo si gaara ula kulannay inkastuu naga safray. Waxaa muuqata dadkii deegaankaas in waxa Xamar ka soo socda ay u fasiranayaan in duulaan qabiil lagu wado. Waxaa muuqata saraakiisha ciidamada, Jenaraal Odowaa markii la bedelay, ninka la keenay waxaa loo keenay inuu election ka shaqeeyo. Odowaana madax adayg iyo isbitaalkan xoogga qayb ka mid a aan cabirta iyo xeradan aan gees ka goosta iyo waxaasu ka madax adeygay oo u eersaday markuu yiri ciidankan anigu siyaasadda kuma dhex wadi karo. Hadduu shalay Madaxweyne Xasan lahaa "Odowaayow wiilkaygiiyow", hadduu lahaa, maanta asagaa taladiina haysta.
Wiilkiina haysta.
Wiilashana waa wiilashiisiiba. Shalay wuxuu lahaa Xijaar iyo Fahad, anigu muxuu ahaa magaciisa xitaa kan booliiska waxuu ahay ya xitaa magaca waa u qoori waaya inuu Xijaar taliyaha booliiska dhaho. Odowaa iyo Farxan Qaroolana waa heebsanaya oo wuxuu lahaa wiilkaygiio, wiilashaydiiyo, isagoo ugu gacan haatinaya kaar qabiil u isticmaalaya, war Hawiyaa tihiine ka soo baxa maamulka Farmaajo isagoo leh. Marka wixii waa sii suurad xumaanayaane in dowladnimada Soomaaliya uu daba qabto. Xukun waa la helaa, waa la waayaa, waa wax Ilaahay halkiisa ka qoran, laakiin dhiig daatay waxay leedahay cawaaqib xun oo runtii Soomaaliya aysan xamili karin.
Maadaama Madaxweyne Xasan aada la talisay, anna waxaan la talinayaa siyaasiyiinta Hawiye. Eedihii iyo dembiyadii ay reer Koonfur Galbeed ka tabanayeen Salbalaar iyo raggii waday, dhibkeeda iyo cuqdadeeda iyo cuqubadeedu Salbalaar kuma eka. Reer South, reer Koonfur Galbeed, Hawiyo idilbay eeddaa u qabaan. Ta maanta Madaxweyne Xasan geysanayo, Xasan baa noo geystay iyo dowlad federaalaa noo geystay ma oran doonaane, waxay oran doonaan Hawiyaa noo geystay. Sidaa daraaddeed siyaasiyiinta Hawiye, hadday mucaarad noqon lahayn iyo hadday muxaafid noqon lahaayeenba, ileen Soomaali siyaasadeedu qabiil kama maarantee, ha iska beri yeelaan arrintan. Reer Koonfur Galbeedna ha u caddeeyaan waxaani wax Madaxweyne Xasan damiciisa indhali'idahay hogaaminayaan inay tahay aanay ahayn buuq iyo duulaan Hawiye uu shirka ku yahay. Intaa haddaan siyaasiyiinta Hawiye ku iri, mid baan rabaa inaan siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ku iraahdo. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, Digil Mirifle siyaasiyiintoodow, weliba Raxweynta nimanka la yidhaahdo, hadda idinkoo Xasan iska celiya isle, haddaad dadka aad culays qabiil iyo caraadin gelisaan ood escalate garaysaan, wallaahi bilaahi tallaahi ma dejin kari doontaan berri. Marka reer Koonfur Galbeedna waxaan iyagana ugu baaqayaa eedda iyo buuqa ay Xasan u qabaan iyo dowladda federaalka ah yay dadka reer Koonfur Galbeed escalation meelaanay ka soo celin doonin yay gaarsiinin. Maxaa yeelay wiilka dhallinyarada ee 18 jirka ee maanta tababar military intuu Baydhabo ugu dhammaaday la yiri Xamar Hawiye naareed ka soo socdaa raba inuu Baydhabo kugu dhex dilo, markuu isna fursad helo dee Hawiye naareed ka hakan maayo. Soo maad garan? Marka dadka aad rhetoriga qabiilka iyo maaragtay reer Koonfur Galbeed iyaguna ha yareeyaan. Hawiyaha siyaasiyiinta ee Muqdisho jooga, muxaafid ha noqdaan, mucaarad ha noqdaane, iyaguna ha isbari yeelaan. Intaa waxaa ii dheer, waxaan rabaa inaan Lafta Garin, maadaama mar labaad la doortay, inaan isagana baaqna u diro lana dardaarmo. Reer Koonfur Galbeed maanta Cabdicasiiso way ku gurmadeen. Cabdicasiis waxaan rabaa inaan baaq ugu diro: Koonfur Galbeed xariin way ka weyn tahay, way ka badan tahay.
Wixii khalad hore kaaga soo dhacay ha kaaga soo dhacaan. Maanta wixii ka dambeeya dadka midee, ogsoonow inaad reer Koonfur Galbeed oo idil aad madaxweyne u tahay. Haddaanay kula ku garab gelin oo aanay ku garab istaagin oo aanay kuu hiilin, oo dee retrigan qabiilka imika Digil Mirifle iyo versus Hawiye aanay kiniin kaa liqin, ma aad badbaadeen. Badbaado waxaan ula jeedaa heerkan base maad gaarteen moogta. Iyo badbaadada dambe Ilaahay baa garanaya meel gaari doontee. Marka Cabdicasiisna inuu haddii hadda uu nabad galo, inuu gogol nabadeyn dib u heshiisiineed uu Koonfur Galbeed u furo. Arrintan ah in maxaan idhahdaa Hawiye naareed uu Xamar ka soo duulayana inuu qaboojiyo oo dadka ka dhaadhiciyo waxa laysku hayo waa siyaasad iyo xukun, qabiil ma aha.
Horta dagaalkan iyo rabshadan inay meeshan soo gaarto waxaa mas-uuliyaddeeda iskale dowladda federaalka.
Hal kaalinoo muhiima ii harsan, Cabdinuur Madidays, culimada Soomaaliyeed, salafkiina idinkaa iskala yaqaana, ikhwaankiina idinkaa iskala yaqaana, suufida idinkaa iskala yaqaana, tabliiqa, doorkiinii wuu maqan yahay. Xalay markii lalahaa Walaweyn bay yay ka baxeen ciidanku oo waxay galayaan Buurhakaba, fiidiyoya laga soo duubay oo social media la wareejinayso maad arag ya Kaaraamardha way u socdaan mooyaane, wallaahi billahi talay baadan islahayn dhul Soomaaliyeed bay ku socdaan. Soo maad garan? Marka culimmadu inay aayar masaajidada ku ekaadaan oo ay annagaa saxsan iyo idinkaa saxsan isku qabsadaan, iyo surwaalka xaggee la geeya iyo cimaamadda sida loo hugtaa, dalku inuu isku baaba'o oo dadku ay beerka iska garaacaan bay ku dhow yihiin. Culumay, kaca oo kaalintiina qaata. Haddaad Baydhabo joogtaan kaalintiina qaata, oo haddaad Xamar joogtaan kaalintiina qaata, oo haddaad dibadda ku maqan tihiin kaalintiina qaata. Culimo badan oo waxgala oo hadalkooda la maqlo, dowladdu wax ka maqlayso, federaalka oo Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedyada oo idil ay wax ka maqlayaan baa buuxa. Haddaad iska aamustaan, wallaahi bilaa tallahi inaan aakhire sidaa laydinkaga aamusnaanay. Culimmadu soo lama oran waa dhaxalsidayaashii rususha. Guta waajibkaas. Maanta in Soomaaliya isku baxbaxsanayso, sidaad sheegtay, dad milyan ku dhow oo barakacyaala Baydhabo degan, abaar badan baa abaar aad u adag baa yaa wadanku uu ku jiraa. Dadka sidaasa kaare iyo beebe, kuwaana kaarihii Itoobiyaanku halkaa kasoo dhaqaaqo, halkana beebihii Turkigu keenay, waxa dhexda ku baaba'ayeen waa Soomaali masaakiina. Marka culimo, idinkuna waajibkiina guta.
Horta dagaalkan dhowr saameyn uu yeelanayaa. Ta koowaad, hanaanka caalamka Soomaaliya u caawiyo oo tababarka ciidamada iyo qalabeyntooda, maadaama Soomaaliya cunaqabateynta laga qaaday, sida ay ugu tasarufayso horta culays weynaa ka iman doona. Ta labaad waxay tahay dagaalka Koonfur Galbeed hadda wuxuu isu bedelayaa dagaal goboleed oo yani juqraafi siyaasadeed la xiriira. Dowladda federaalka ah waxaa guddoomiyaha golaha wakiilada iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta aan la hadal intaba waxay leeyihiin hubkii Masaaridana lagu soo weeraraya. Itoobiyana waxay ka akhrinaysaa in kontomeeyadii sheekadii qorigii xakiinka ahaa iyo man anta ana Jaamac inay kusoo socoto oo la rabo Soomaaliya inay qeyb ka noqoto dagaalka biyaha Niil. Waxaa iman doonta oo aan aniga hadda qariib ugu ahayn markii la isfara saaro inay soo bixi karaan in ciidamada Etoobiya jooga Baydhabo ay ku lug yeelan karaan dagaalkaas. Dowladda Etoobiya hadda waxaa maalmahan ku sugnaa, labadii maalmood, saddexdii maalmood lasoo dhaaf, waxaa ku sugnaa Addis Ababa Cabdishiid Janan. Waa la xiray, waa maya, waa la sii daayay, waa la masaf, waxaasaa la leeyahay. Laakiin Cabdishiid Janan anigu xogtaan hayo wuxuu ku tegey Addis Ababa qorshe ay dowladda federaalka u dirtay, maadaama intuu Gada joogay xiriir fiican uu la lahaa dowladda Etoobiya. Marka inkastoo daraamo fara badan ay ku dhex jirto, laakiin ana waxaan isleeyahay dowladdu inay marna u maciinsato Itoobiyaanka oo ay dhahdo Cabdiciise nala garbaduuba, marna ay dhahdo Cabdiciise ha u hiilinina, waa arrin iska hor imaanayso. Madaxweyne Xasan baa waxaa laga hayaa qof Soomaali ah oo ajnabi u cararay wuxuu ka cararay walaalkiis. Marka hadda yani labada isbuuc ugu dambeeyey telefoonka Abiy wacaayey oo uu leeyahay iga soo gaar.
Oo Cabdicasiis wax igala qabo. Haddii marka dowladaha waddankan taageera hubkoodii iyo rasaastoodii dad Soomaaliyeed lagu laayo, dowlado deris ana siday usoo galeen Jubbaland oo ay usoo galeen muxuu ahaa Koonfur Galbeed iyo meelaha kale Soomaaliya, oo hadda Somaliland laleeyahay aqoonsi raadin iyo mashaariic iyo waxba Etoobiya la wadaa, waxaa imanaysa inaan aragno dowladdeenii oo cabaadaysa oo leh waddankeenii madax banaanadiisii, gobonimadiisii, dowladnimadiisii baa lagu soo xadgudbay. Waayo dowlad ayadoo dadkeedii ku xadgudbaysa ya oo magaalada Muqdisho gabdhihii bajaajka watay ee nafta ka raadinaya xabsiyo ku tuuraysa, oo dhallinyaradii shirarka jira aad qabsanaysa war waxaanana dhibaya lahayd xiraysa, horta cid berri oohinteeda u damqan doonta oo dhihi doonta maya wallahi ajnabiyaa nagu soo qoryaha aan qaadan horta ma jirto.
Ni horta gari allay taqaanay Cabdinuurow, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Etoobiya garab ka doonto anigu lama yaabani. Sababta ma taqaanaa? Markii Cabdicasiis Lafta Gareen Baydhabo la geynayay, dowladdiina yaa ka caawiyey? Yaa soo garbaduubay ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow? Itoobiyaanka. Haddii aan Itoobiyaanku caawinin dowladda federaalka, madaxweyne Lafta Gareen madaxweyne kamuu noqon kareen Baydhabo, soo maha? Haddiiba kuwii iga horreeyey ee intaa u sameeyeen, anna may intaa ii sameeyaan wey wuxuu hadda wado kasbashadeeda.
Marka hadday shalay khalad ahayd, maanta say asaga sax ugu noqonaysaa? Shalay hadduu lahaa maya Etoobiya hana dayso, Etoobiya ha naga leexato, haddii haddii 2016-kii markii doorashada la gelayay ay aqoon-yahanada iyo xarumaha cilmi baarista Etoobiya ay lahaayeen madaxweyne Daarooda lama dooran karo, madaxweyne Hawiya waa in la doortaa.
Maya, anaa waxaan ku leeyahay Kuwaas Tigreega ba ahayn, way tageen.
Waxay ahaayeenba qof Soomaali ah inuu qof ajnabi ah, qof Soomaali oo mas-uul oo Villa Soomaaliya jooga, inuu qof ajnabi ah hubkiisa iyo ciidankiisa qof Soomaali ah ku qabsado, sidaysa xalaal u ahaynaysa xalaalna ugu ahayn qofka Soomaaliga ah inuu ajnabi kaalmaysto ee gobolka jooga. Laakiin su-aasha waxay tahay, yaa hogaaminta wadanka iskale? Yaa isku hayntiisa iskale? Cabdicasiis Lafta Gareen markii Madaxweyne Xasan Sheekh la doortay, booqashadii ugu horreeyay wuxuu ku tegay Baydhabo. Waxaa dhacday oo saddex nin oo kala duwan oo meesha fadhiyay ii sheegeen, Cabdicasiis subaxii markuu Madaxweyne Xasan Sheekh kusoo dhaweeyey madaxtooyada, wuxuu ku yidhi: "Furayaashu waa iga diyaar, madaxweynihii horaan la shaqeeyey, madaxweynihii horaan la dhintay, madaxweynihii horaan meel kusoo ogaaday, mandatekeyga waa iga dhammaanayaa bilaha soo socda, waxaan rabaa ciddaad meeshaan keensan lahayd iyo furayaasheeda inaan kuugu wareejiyo." Isagaa yidhi: "Furayaashaada hayso, iska joog, nabad ku joog, muxuu ahaa, anigana xaggaan joogaa, waa isla ceeshaynaa muddo kororsigaaga ahaa, waa iska warhaynaynaa."
Iska warhaynaynaa.
Yacni waxa loo soo naaxinayay oo 3 sano Cabdicasiis loogu hayo xukunka waxay ahayd inuu Xasan xukunka ku hayo. Laakiin maadaama waxa lagu heshiiska lagu aba ay xaqdarre ahayd oo waxa JSP loo samaystay ay xaqdarre ahayd, waxay ku soo dhammaatay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu diiday inuu Cabdicasiis u aqoonsado musharaxa South West ee JSP. Marka
Cabdinuurow, beri baa waxaa la yidhi libaax baa wuxuu jeclaaday gabar yaroo qurux badanoo ninu joogtay. Wuu u tago, wuxuu ku yidhi: "Warniyow, ninkii hebelahow, gabadhaadaa yaree quruxda badan baan jeclahay, isii." Ma nin baa gabadhiisa yar libaax u quura? "Warniyow, gabadha waan ku siin lahaa," buu yidhi, "laakiin gabadhii waan la hadlayo, waxay tiri libaaxa cidiyihiisa waaweyn lama noolaan karo, waa inuu cidiyaha iska soo saaraa." Bal hadda halka u fiirsa, cidiyihii buu iska soo saaray. Haddana waxay tiri libaaxu wuu miciyo waaweyn yahay oo miciyaha wax ku gooyo waan ka baqayaa, kulama joogi karo, ee miciyaha iska saar. Miciyihii buu iska saaray. Maalinkii dambe wuxuu yimid ninkii libaaxii oo bilaa miciya ah oo bilaa cidiya ah. "Annaga tag," buu yidhi, "orod, balaaya gabar ha ku siisatee. Maxaa dhacay? Awalba waxaan kaaga baqayay miciyaha iyo cidiyahay ahaayeen, haddaad iska saartay dacwo waxba ma dhaantid." Bal hadda halkaa u fiirso. Marka Madaxweyne Xasan waxay ahayd markuu cidiyaha iyo miciyaha lahaa inuu hadduu doonayo aragti ka leeyahay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Hirshabelle iyo waxaasoo idil inuu markaas sameeyo. Laakiin aan sugno gabadha heblaa waan jeclahay, miciyaha saar waan saaray, cidiyaha saar waan saaray, dacwo waxba ma dhaantid. Lafta Gareen caawa isaga ka mandate fiican Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bil baa u hartay, isna 5 sano cusub baa u bilaabatay. Bal hadda halkaa u fiirsa.
Marka sideedaba waa Soomaalida waxay tirahdaa roob intuu da'ayaa la doogtaa. Marka roob ku da'ayo dad guriga isku xirto, markuu soo baxa aad daasada iyo jaqfa la soo baxday iyo foostooyin waxba heli maysid. Laakiin waa in roob kugu da'a aad u bareedhaa si aad biyaha u hesho. Marka waqtigii ay ku habboonayd inuu Madaxweyne Xasan meesha wixii uu ka mudnaa ka helo, isagaa iska sii daayay.
Hadde wuxuu asaga wuxuu xisaabta ku darsanayay sidaad ugu listay kuugu hambayn doonaan, oo ayaga sharci darra haddaad kala shaqayso, hadhow adiga sharci darray kaala shaqaynayaan.
Ma xitaa waxbay ahaan lahayd hadduu kula heshiiyo, waryaha soo waqti bahalku kaama dhacay, haa, 2 sano ama 3 sano doorasho geli mayside, markaan kuu baahdo ma iska tegaysaa? Haa, waxbay ahaan lahayd. Laakiin joog, adaa sharci kaa dhigay, adaa xisbigaad soo gelaysaa, musharaxeenuna adiga maahan. Xisbigaad ka mid tahay, deegaanka aad matashana musharax xisbiga uma tihid.
Anigana madaxweynaha federaalkana musharax u ah.
Haa, marka maadaama aan xisbiga odaygiisii ah, maadaama aan xisbiga islaantiisii amba oday kaloo meel kala fadhiyaan ahay, samaad garan. Laakiin dhibaatada jirta niyo waxa weeyaan, marka ma maqli jirta alif ka wareera albaqra kama tooso. Marka aasaaska dowladnimadu uu khaldan yahay, eeg Madaxweyne Xasan isagaa 5-tii sano hore berigii Farmaajo ku qaylin jiray federaalkii baa lagu xadgudbay. Ilaahay baan kugu dhaariyay, xaggee lagu arkay dowlad federaala oo federal member stateskiile anagaa doorashadiina qabanaya? Maxaan federaal ka noqonayna haddaad noo qabanayso?
Oo golaha deegaankan annagaa qabanayna.
Maxaan federaal ka noqonaynaa haddaad noo qabanayso? Maan central iska noqono. Cali Xoosh baa wuxuu sameynayaa wuxuu magacaabay degmooyin Koonfur Galbeed, weliba kuwa ugu dambeeya ah wala weyni meelaan diin maxaaba iga bii lahaa.
Sinujiif iyo Dangorayo iyo Eylna uma magacaabi karo.
Horta guriga way Fogtay, way fogtahay iyo Eyle Garowahan ku maqlaya ma magacaabi karo. Magacu iska daya, isagoo wasiir sheeganaya ma tegi karo. Haye, waxa loo dagaalamay oo Soomaali isugu rogmatay, hadalkaas fiican dhegeysa Cabdinuurow, waxa Soomaali isugu rogmatay oo waxaasoo buuqi u dhacayay oo loo baaba'ay oo maxaan dhahdaa xooggii dalka Soomaaliyeed oo Ruushku sidaad ogeed u dhisay gam looga dhigay, waa waxay ahayd in intan maanta la haysta la helo. Xasan Sheekh Maxamuud ma laga yeelaya marka inuu intii ku tunto? Ya Xasan Sheekh Maxamuud maanta ma laga qaadan karaa xooggii dalka Soomaaliyeed oo 120,000 iyo boqol iyo dhowr iyo sagaashan kun wuxuu ahaa mooyaane baaf laga dhigay? Aawe afar sargaaloo duqowday oo meelaha dhudhutisa mooyaane dhulkay ka hoos mareen. Maxaa loo baabi'iyey dowladnimadii Soomaaliyeed? Waxaad ogtahay oo faan iyo bootan naga dhici jiray dhulkay ka hoos martay. Maxaa loo baabi'iyey? Waxaa loo baabi'iyey aan xor noqono, degmadeeda anaa magacaabana, adigu taada magacaabo, tan dhexo inaga dhexaysana waa isugu imanaynaa, lafteeda talo u baahan. Laakiin maxaan idhaahdaa, Cali Xoosh baa la yidhaahdaa, wasiirka arrimaha gudaha federaalkaan ahay, Garowgii aan ka imid ma tegi karee, Waajid iyo Xudur baan yaan magacaabayaa. What?
Magaalada Muqdishona guri kale aan ka deganahay, salaad qasri ana waa tukadaa oo hal lugaan ku taaganahay.
Taa eedeeda isagu ma laho, nimanka federaalka baa leh. Idhegeyso, idhegeyso, ninka Daaroodmood ku duraysa waxaad leedahay magaalada jarbi haddaan gurigu iibsan lahaa muxuu samayn lahaa?
Maya, waxaa fiiri xanuunka qofka Daarood ee wasiirka ee Xamar jooga uu guri kiraa ugu jiro. Waa weli inaan laysu caloolfiyoobaan, waa weli sida loo kala qaxay in caqliyadda u maqan tahay. Habeen dhexdaas dood baan ka galnay aniga, adiga iyo niman dhalinyaro ah. Weli kalsooni kuma qabaan intay Xamar yimaadaan oy guryo ka dhistaan oy dukaano ka furtaan inay ka ganacsadaan. Marka cudurkii Soomaali ku kala irdhowda weli meeshu wuu yaalaa. Waxaa kaloo jirta
Intaa waxaad u sheegtaa ninkan maxaan idhahdaa madaxweynaheenana ah, adeer iyo awow wuxuu doona ha noogu aadanaadee, u sheeg intaa. Waxaad ku tiraahdaa dad Soomaaliyeed baa jira maanta oo Muqdisho shaqo ka haya, guri kiraa weliba kuwa alaabtu taallo oo aan xitaa alaab inuu gato ogolayn, inuu dego 4ta bilood markii wuxuu dhammaadaana ka cararo. Mentality sidaasaa dadku u kala fogyahay. Markaasaad Cali Xoosh leedahay, war Caliyo warqad qoro, Waajid heblaayo u magacaabo. What? Waajid haddii heblaayo loo magacaabo miyay dagaal ba geli lahaayeen haddii Xamar in laga xor laga magacaabo ay rabaan?
Horta waxyaabihii aasaaska u ahaa nidaam la isla wada ogol yahaa meesha ka maqan. Madaxweynuhu markuu xukunka yimid wuxuu bilaabay nidaam doorasho Oo asaga uu kusoo noqon karo. Qof iyo codaan qabanaa, qof iyo codaan qabanaa, teendhadii saddexaad u noqon maa. Su-aal xitaa mar town hall meeting lagu weydiiyey, wuxuu yiri, su-aasha inaa u istaagay u baahan tahay. Jaf waa booda, wuxuu yiri, teendha dambe lagu noqon maa. Yacni 2 bilood ka yar baa u hadhay. Caqliyad inaan teendha lagu noqdo ahayna wadankii kama furna.
Cabdinuur, teendhadi waa lagu naqaha, anaa kule waa lagu naqaa meelaan teendhadi ahayn.
Maanta waa Abtirsanaysaa.
Waan abtirsanayaa. Teendhadi waa lagu naqaa, meelaan ayadi ahaydna la aadimaa oo Ilaahay ogyahay. Hadalkaa meel ku qoro, ma fahanti? Option aan iyada ahayn ma banaana.
Anigoo Xasan Sheekhana waxaan ku leeyahay, ilaa aan shidaal ka soo saaray waa iska joogaa.
Shidaalka maadigaa leh?
Afrikana waa caasimad.
Shidaalka maadigaa leh?
Dalna waa madaxweyne. Labadiina anigaa isku haysta.
I dhegeyso horta, caasimadda ma haysatid. Caasimaddu waa taan naqaanay halkay ka timid. Cabdinuur, adigu berigaa maad joogin. 4 17 November buu dagaalkii bilowday, 91-kii, dagaalkii Cali Mahdi iyo Caydiid u dhexeeyey, soo maad garan? 4 bilood, 17 November, 4 bilood misay noqonaysaa? 17 December, January, February, December, March, ha ilaa UN-ku intay yimaadaan, xabad joojin la sameeyo, magaalada Muqdisho green line laga sameeyo, xuduud laga sameeyo. Xuduuddu ma taqaanaa meeshay ku taalle? Dadkii marka dhalinyaray u badan yihiin, waxaa laga yaabaa ma xusuustaane. Ya wadadan Florence la yidhaha ma taqaanaa?
Florence, ha.
Florence oo General Daud baa la yidhaahdaa. Dhankanna Baar ayaan bay ka timaadaa, all the way waxay tagtaa tiyaatarka. Wixii halkan ka xigaana waa territoryga ay UN ku aqoonsadeen in Caydiid haysto. Dhankan wixii ka dhigan waxay ahayd in maaragtay Cali Mahdi haysto. Haye, magaalo madaxda aad leedahay waa Africa, waa magaalo madaxay ka nooshay, anaa haysta. Waa fragile, aad bay u nugushahay. Buufin biyo lagu shubay, bac xitaa maaha, waa buufinku inuu bacda xitaa kasii khafiifsan yahay, soo ma ogid? Ya biyahaasi kuma haraad goyn karaan.
Horta Baydhabo iyo Buuraha Kaba saddex scenario ka soo socota. Scenario koowaad waxay tahay dowladda federaalka inay weerarto.
Horta Buuq nagu furto Muqdisho iyo ilaa iyo 91 noo celisay baad haddana Buura Kaba nala aadaysaa.
Ha, horta saddex scenario ka soo socota. 72da saaca soo socota. Waxa hadda Buuraha Kaba ciidanka ka dhaqaaqay iyo Cabdicasiis oo isku doorta Baydhaba inta u dhexaysa. Scenario wuxuu noqon karaa in ciidanka dowladda federaalka ee meesha ku daadguraysay ay geli waayaan magaalada oo laga adkaado, deetana meel banaankeeda ah ama meel 20 kilomitr u jirta iska degaan, taleefana la diro, hebelow soo fako, hebelow gaari la soo fako, hebelow inta maynfuulka kasoo bood, shaqadaa la galo, wixii iska daba dheeraadaan. Scenario waa in Cabdicasiis laga adkaado oo meesha la qabsado, oo hadda juqraafi ahaan dadka Baydhabo yaqaana marka aad la sheekaysta ay ku dhahayaan ma suurageli karto, sababta albaabkii laga geli lahaa magaalada waa kaa sarreysaa, qofkii duulaanka wadana hoosuu yuu ka soo socdaa, 5 kilomitr ku dhawaadna waaba lagaa arkayaaba inaad soo socoto. Marka scenaariyahaasna uma muuqdo, laakiin waa mid ay dowladda federaalka ah rabto inay 72 saacadood magaalada ku qabsato oo ay kula wareegto. Waa scenario in dowladda adkaato, scenario in Cabdicasiis adkaada, iyo mid in barbardhac la noqdo oo la ishor fariisto oo wadahadal la aado. Waxaa intaa dheer doorka ciidamada Itoobiyaanka ay qaadan karaan haddii ay dagaalka galaanna, waxay la safan karaan Cabdicasiis. Haddii ay la saftaanna, waxaa iman karta qayladhaan dowladda federaalka oo ah muxuu ahaa, faragelin baana lagu hayaa iyo waxaana lagu hayaa, iyagoo tuhunsan inay Masaari meesha ku jirto, inay iyaguna qaataan.
Masaari baa meesha joogta.
Yacni eedeymaha Koonfur Galbeed ay jeedinayaan, tuhnada Itoobiyaanka ay qabaan, kulli waxay muujinayaan in loo arko in dowladda federaalka ah ay rabto hub iyo saanad military oo ay kasoo qaadatay Masar inay meesha soo geliso. Itoobiyaankana taasay runtii eeganayaan, iyagoo markii horeba maaganaaba dowladda federaalka ah oo xagaldaacinayay inay ugu soo dhuntaan. Laakiin saddex scenario oo laga filan karo: in Cabdicasiis laga adkaado, inuu Cabdicasiis adkaado oo ciidankaas maxay ahayd dagaalka looga soo adkaado, iyo in magaaladii la geli waayo, banaankeeda la dego, 20 kilomitr, 10 kilomitr, 15 kilomitr wixii loo jirsadaba, in halkaa ciidankii fariisin looga sameeyo, la yidhaahdo taleefano dira, hebel ha soo goosto, hebel lacag siiya oo La isku daya in la kala furfuro lana go'doomiyo magaalada Baydhabo. Saddexda scenario horta dowladda federaalka ay ku khasaareysaa, waxayna ugu khasaareysaa: kow, horta haddiiba ay u diyaarsanaayeen inay Cabdicasiis ka takhalusaan, ma ahayn inuu xilligan lasoo gaaro oo doorasho ku dulqabsado oo golo wakiila lagu dhaariyo oo uu dantiisiiba fushadayba ayagoon soo gaarin. Waayo Cabdicasiis maanta wixii ka dambeeya waa madaxweyne ku fadhiya maalinkii koowaad ee 5 sano oo muddo xileedkiisa ah. Haddii xitaa magaalada laga saaray, weli asaga madaxweyne sharci ah inta laga helayo vacuumkaas cid buuxisa. Talabaadna waxay tahay, hadday kusoo jabtana waa musiibo oo mashruuca dhan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay beesaan ku baxshay, dhulaan u iibiyey, kanaan sameeyey, aniga gaalo waa ka maarmay, mashruuciisa horta dumaaya, dastuurkiisana waa raacaya. Waa khasaare labaad. Khasaaraha saddexaad waxay tahay haddii la isla barbar dhaco oo wadahadal la aado oo sidii Jubbaland erge la isu diro oo maxay ahaydey la yidhahdo African Unionka guddi soo diray oo la yidhahdo beesha caalamka dhex gashayna, laba gooraba hadafkii uu madaxweynaha rabay ahayd inuu xukunka iska sii joogo marka 15-ka May la gaaro, ama doorasho farsamaysan oo saddex gobola inta samaysto uu yidhaahdo labada daarood ee geesaha xigta anigu warkooda ma rabo, tiina way burburaysaa. Marka si kastaba dowladda federaalka ah dagaalkan wax libina oo ay ku sheegan karto ma jirto. Inay wiilal Soomaaliyeed isku laysay, inay ciidanka siyaasad u isticmaashay, inay dowlad goboleed damcda inay maquuniso, in xitaa cadaalad darradii aysan u cadaalad falin, waxaysan Puntland ka qaadi karin, waxaysan Jubbaland ku samayn karin, inay dhahdo South West aan ku samaynaa, oo ay ka dhalatay sentiment iyo dareen qabiil oo ah waana lagu soo duulayaa, waana la yeelayaa, waana la yani inay taa ka timid. Marka waxay u eg tahay guud ahaan marka lasoo koobo hanaanka dowladda federaalka ee u wajahday dowlad goboleedyada ay Koonfur Galbeed ka mid tahay ma aha hanaankii uu Madaxweyne Xasan Sheekh xukunka kusii joogi lahaa. Waayo xukunka haddii sii joogis uu rabo, waxay ahayd wax la isla ogol yahay in lagu sii wada joogo.
Lagu sii wada joogaa.
Wuxuu waday process siyaasadeed oo la rabay heshiis siyaasadeed in laga gaaro, oo la rabay in loo dhan yahay inuu wadanka ku hogaamiyo. Waa ku guuldaraystay, qardajeexuu aaday, dastuurkiiuu bedeshay, dagaal Shabaabuu galay, waa ka soo noqday, dagaal dastuuruu galay, waa ka laabtay, dagaal Etoobiyuu galay, haddana asiga Abiy Axmed oo isla taagan xeebta Liido uu leeyahay baddii wataas. Yacni dagaal kasta oo madaxweynaha uu galay iyo wax kasta uu noo sheegay, isla asagii baa dib u beeniyey, isla asagii baa isku markhaati kacaaya, warkiisiibaa before iyo after loo shidayaa. Waxayna u eg tahay in Soomaali hadday kala adkaan lahayd aanba meeshaan la joogi lahayn. Waa qolo adkaatay oo xukunka haysatay iyo qolo loo shaqeeyo oo shaqaale U shaqeysa ayay noqon lahayd.
U shaqeyso, kuwa adkaaday.
Laakiin waxa intaan loo soo gaaray waxay tahay Raxweyn waa laga adkaan waayey, Daarood waa kala adkaan waayey, Hawiye dhexdiisa waa kala adkaan waayey.
Hawiye Daarood way kala adkaan.
Hawiye Daarood waa kala adkaan waayeen. Marka in bahasha heshiis iyo isu dhimrin iyo tala wadaag lagu waday ahayd, ee ma aha Madaxweyne Xasan Sheekh inuu dhaho anaa wax kasta ah. Haddaadna aragto dadka siyaasiyiintu hadlayo dhan oo lafta garesaaka u dambeeyey, wuxuu leeyahay 70 jiraa tahay, waa yeel baa tahay, laba jeer baa lagu doortay, waxba kuma zaa'idin.
Haddaama iyaga ilmo yaryar, iyagu waa dad waaweyne.
Ilmahaaga hadda ka horan kuu sheegay, ilmahaaga midka yarka ah iyo midka weyn marka isqabsadaan, midka yarkaad la safan, waryaa ka leexaad leedahay. Sideedaba meesha la rabo Soomaaliya in laga saxo waa siyaasadda federaalka ah, inay noqoto siyaasad loo daadejinayo maamul goboleedyada. Qofka hogaanka joogana waa inaan laga dhex arkin. Hadda dastuurkan uu madaxweynaha bedesho hadduu dhihi lahaa dowladda soo socotaa ku dhaqanto, ayaa uga fiicnaan lahayd inuu dhaho anaaba hadda isku dhaarinayo, anaa hadda ku dhaqmayo. Taas waay waxa la diidan yahay.
Horta inuu isku dhaariskaasaan ku keenay, maadaama berigii hore oo la dhaarinayay mandatekiisu uu 4 sano ahaa, oo dhaarta markuu kitaabka gacanta ku hayay uu 4 sano qalbiga ku hayay, sanadka dambe ma bilaa dhaar buu shaqaynaya mise waa in haddana la dhaariyo?
Kolley sharcigu sidiisaba Sharci sidiisaba waa horu socod.
Haddiiba ay noqoto inuu qaato sanad.
Wixii ka horreeya ma fiiriyo.
Wixii ka dambeeyey ma fiiriyo.
Wixii ka horreeya fiiriyo, wixii ka dambeeya ma fiiriyo. Xilli waxaa jirtay laa taqrabu salaata wa antum sukaara la leeyahay, oo markii saxaabada laga goynayay khamriga, waxaa leeyahay idinkoo tukanaya ha u dhowaanina. Markii dambena inama alkhamru walmaysir ya rijsun min camali shaytaan. Waraxan waa wax shaydaan iska daayaa la yiri. Marka sideedaba sharcigu haddii xitaa Wax ka bedel lagu sameynayo wixii ka horeeya oo fiirinaya mooyaane gadaal uma noqonayo. Waana xisaabaadka Aadan Madoobe ka khaldan oo Xasan Sheekh ka khaldan oo dowladdan ka khaldan oo uu leeyahay May 2027-kii kadib aan doorasho ka hadlaynaa, cilada weyn ay kasoo noqon doonto.
Cabdinuurow, geedkani maadaama uu yahay geedka fikraduhu ka dhashaan, miyaanay haboonaateen, maadaama sheekadan doorashadu ay aada u soo noqnoqotay, mar walba oo wakhtigu dhammaadaba doodi dhacdo, dagaal dhaco, oo laysku mirqo, oo balaayo ay timaado, in doorkan marka doorashada laga heshiinayo oo madaxweynaha cusub mandatekiisa laga hadlayo, scheduleka, nacam, jadwalka doorashada soo socotana in la raaciyo iyo macal guddigii doorashada, miyaanay habboonayn?
Horta marxalad kastoo kala guura waxaa la qoraa documenti laleeyahay dowladda soo socoto faylkaas halkaasaan uga tagnay, baarlamaankii 10aad kaasuu ka tegey, baarlamaankii sagaalaad kaasuu ka tegey. Laakiin waxaa jirta dowladdii hore waxay soo bilowday hanaan ay ogoleysiisay saddexda gobol ee caasimadda ku hareereysanan ka maarmin inay ayada u hoggaansamaan, dad ay ayada wadatana geysato. Dowladda federaalka meeshay kuwa kale kuwan soo gaarsiin lahayd, kuwii bay u seeta dheeraysa. Horta tir iska jooga, iska nimcaysta, qandaraasada iska qaata. Anigu inaad ogtahay ma ogiye, miisaaniyad kabkii ugu dambeysay oo dowlad goboleedyada la siiyey mid kasta 1 milyan oo madaxweynaha ka soo ceshtay. Saddexdan, Puntland miisaaniyaddeeda ayadoo dhammaystirna heshay, Jubbaland waa heshay, Koonfur Galbeed iyo meesha la yiraahdo iyo Galmudug iyo Hirshabeelle mid kasta $1 milyan oo oo aan qasnada dowladda kusoo noqon, oo akaawno private oo dowladda federal maxay shirkado xiriir la leh madaxtooyada ay leeyihiin ayaa min 1 milyan loogu diray. Marka wuxuu islahaa madaxweynuhu Dee wuu ka adkaa, wuxuu leeyahay sharcigaad meesha ku joogtaan.
Waayo?
Waana sharci darradu hadda Cabdicasiis ka cararay oo uu saaka doorashadiisa u qabsaday. Marka waxay noqdeenba awr dhufaanan oo marba hayin oo marba meel loo wato.
oo hayino marba meel la Tu'iyo.
Waxaan usaaka leeyahay Cabdicasiis waana la khasbaayey, waana la handadaayey, waana la yeelayey. Ayaan horna khudbadiisa ku jirtay, madaxweynuhu wuxuu rabay nugeylkooda muddo xileedka ah iyo muddo dhaafka ay ku joogaan inuu kaga faa'iideysto si ajandahiisa siyaasadeeda federaalka ugu horumarsado.
Arrinka fikirka ayaan kuu sheegay ahaa, dabcan Soomaali way isku iman doontaa oo maanta maalintii ugu dambeysay Ilaahay kama dhigo. Marka la isku yimaado ee doorashada wakhtigan imika nagu soo foolle laga wada hadlayo, miyaanay habboonayn si aan dood doorasho dambeba Soomaaliya u gelin, doorashada soo socota iska juwalkeeda in lagu daro?
Waxaan looga heshiin karin horta, waana cilad jirto u baahan in la saxo, muddo xileedka dowlad goboleedyada.
Eeg, doorashada Maraykanka waa la yaqaanaa, November bay dhacdaa. Ingiriiska May bay dhacdaa. 4 sano Ingiriiskuna waa 5 sano. Shantaas sano markay dhammaato May doorashaad isku diyaarinaysa.
Horta markii ugu dhoweyd hadday ahayd, waxay ugu dhoweyd haddii madaxweynuhu uu dhihi lahaa May 15-keedu xilka iiga eg yahay, doorasho qof iyo codan waa qaban waaye, doorasho dadbanaan aadaya, idinkana waa aadaysaan. Lafta Gareenna uu dhihi lahaa Aadan Madoobe iyo Xasan Eela iyo muxuu ahaa iyo Xuseen Sheekh Maxamuud oo kuu soo diraya ha kula tartamaano, war adna Mahad iyo Liibaan Axmed Xasan ha kula tartamaano, war ninkaana cidda rabto ha kula tartanto hadduu dhihi lahaa, horta maanta Cabdicasiis erabarana ma xirteen, doorasho uu keligiis watana ma qabsadeen. Waana talada dhaaftay. Hadduu arkay Cabdicasiis inuu xayndaabka kasii baxayo, waxay ahayd inuu dhaho fine, ha lagula tartamo, garoonka fur, tartanka fur, saamileed isugu yeer, dadkii mucaaradkan kaa celcelinayana waa soo daaye, ha lagula dhigto. Laakiin hadda waxyaabaha suurad xumeeyey oo xitaa dadkii Cabdicasiis la tartami lahaa intooda badan ay dagaalka uga baxeen waxay tahay waxay arkeen Xasan Sheekh inuu rabo qof asaga uu wato inuu meesha geysanayo, oo weliba ragga qaar ay u calaamadaysan yihiin. Kuwa hadda furmada u diray oo uu leeyahay ii dagaalama maba aha xitaa kuwa u rabo. Kuwa u rabo Xamar ay u joogaan.
Waa kuwe?
Jaamaca ka mid ah wasiirka dekedaha in lagu
Marka saaxiibkii Xuseen front loo dir waxaad leedahay waa la lugooyey.
Saaxiibka Xuseen waxaa loo diray wuxuusan hanan karin. Ninka la raba waa ninka xalay bowlinka ku ciyaaraya ee magaalada iska damaashaadaya waay ninka la raba inuu meesha qabsado. Dadkaa kale waa dad lagu sahminayo meesha, lagu tijaabinayo inay ka xoog badan karaan iyo inaysan ka xoog badan karin. Marka xalka ugu dhow wuxuu ahaa, maadaama nimankan muddo xileedkooda uu soo dhaafiyo oo kiis uu soo gaarsiiyey, hal mar inay doorasho dadban wada aadaan. Welina optionkaas waa u furan yahay, laba dowlad goboleed usii furan yahay.
Inuu warqad soo saaro oo uu dhaho dowlad goboleedka Galmudug iyo Hirshabeelle doorashaha aadaano, hanaan lagula tartami karna Hala yimaadaan, inkastoo dee dhaqanka.
hala yimaado. Laakiin taa maba samayn doono. Waxaan u malaynayaa haddiiba ay noqoto inuu doorashadii dadbanayd labadan dowlad goboleed ee soo hartay uu u fasaxo sidiisii, inuu oran doono wasaaradda arrimaha gudaha samaynaysa.
Horta doorashadii u dambeysay iyo tii ka horreysayba waxaa muuqata meelaha sida xitaa doorashadu iyadoo dadban sida dimuqraadiyadda la isugu doortay. Waa horta waa labada dowlad goboleeda Hawiye. Gaalkacyo wixii ka dhacay waad arkaysay, tartan furan baa la galay. Dhuusamareeb kuraasta qaar waa lagu tartamay, Beledweyne waa lagu tartamay. Yani waxaa muuqata
Ma Dhuusamareeb baa tartan ka dhacay? Bilaa caleyk, Cabdinuur.
Waa ka dhacay, kuraasta qaaraa lagu tartamay.
Mid qaar.
Ha, kuraasta May, Kuraasta Murasada laguma tartamin, laakiin kuwa beelaha, kuwa Habargidir waa lagu tartamay.
laakiin intooda badan laguma tartamay. South Westiga kuwii kursigii, maxaan dhahdaa, reerkiina wixii ku dhacay waad ogeyd. Marka meeshaa balaaya ka dhacday dib hay noogu celin.
Marka meeshaan uga socda waxay tahay doorashadii Boosaaso ka dhacday ee 16-ka kursi saacadda lagu soo saaray iyo tii ka dhacday Kismaayo ka dhacday iyo midda Ceelqaalow ka dhacday, doorashooyinkaasoo kale cid xiise u qabta ma jirto. Laakiin waxaa la rabay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu fursaddan uga faa'iideysto, inuu dhaho anigana ka faa'iidi maayo, idinkana ka faa'iidi maysaan, laakiin systemka ka faa'iidaya, bahashana dhexdaan soo dhigaynaa, wixii aad walaaqanayseen nama aqbalayo, anigana walaaqasho ma ogoli, igala heshiiye.
Fair enough.
Intaasaa dhaaftay.
Waa wax lagu heshiin karo, ha. Arrin kalen laakiin ka shakisana anigu inuu madaxweynuhu samayn doono last minute, waqtiga ugu dambeysay markay baashu gabagaba tahay, inuu yidhaahdo doorashadii dadbanayd iyo teendhadii aan kuu sheegay in yar ka hor isugu kaayi keeno.
Hadda Cabdicasiis markuu isdoortay oo Axmed Madoobe isdoortay oo ninka la yidhaahdo Siciid Deni wixii safar samaystay oo miciyihii aad sheegaysay hadda la soo baxeen, isagana miciyo tireen, sidee hadda uga dhegaysanayaan hanaan uu asaga injineer garaynaya inay ka shaqeeyaan?
Injineer garaynba maaha, doorasho dadban isugu kaayi keeno.
Maxaa la faa'iiday marka?
Xildhibaanada.
Soo un meesha 2022-kii iyo iyo xildhibaanadii tayada xumaa ka soo bixi maayaan.
Dabcan. Waa fiiri, tala xumo ka weyn miyaad og tahay in libaax ilkaha iska saaro, cidyaha iska saaro? Maamahadaasaa ku sheekadaasaa kuu dhamaysay baa tala xumada meesha taalla, soo maad garan? Marka Ilaahay ummadda Soomaalida waxaan uga baryaynaa mustaqbal wanaagsan.
Adigu maxaad sawiranaysaa inay ku dhammaan karto arrinta South West?
Arrinta South West hadday ninka la yidhaahdo Cabdi Casiis Lafta Gareen guulaystana guulaysay, haddii laga eriyo oo ciidanka xoogga dalka intay Kismaayo xoog ku galaan ay Cabdicasiis marada u taagaanna, 96-kii iyo 97-kii waxay ahayd mooyaane, markii aarareedu ay dhulkaa buuqa kusoo furaysay, jabhadeyn hor le baa Kismaayo.
Cabdicasiis horta meel u carara ma yaqaano.
Ma Baydhabo ka bilaabmaysaa?
Cabdicasiis meel u carara horta ma yaqaano.
Meel u carar waayi maayo, nin ordaya wadamo waaye. Haddiiba ay noqoto in la jabsado, kolley meeluu ka baxo wuu heli doonaaye. Laakiin waxaan ula jeedaa haddii isaga la saaro, Baydhabo nabad oo aayar la isku soo noqday oo haddana la sabciyo, Jaamac la geeyo, Jaamac madaxweyne ka yahay, ma arki doontid aniga saadaashayda, because Soomaali baan aqaanaa. Reerkan, maxaan idhahdaa, Digil Mirifle oo baryahan dagaalku ku socdayna, siyaasiyiin nagu filan aniga adigu waanu kala fariisanay. Dareenka iyo sentimentiga ay qabaan iyo waxa maanta ay isla dhex marayaan beelahaana si wanaagsan baad uga warhaysaa. Haddii xitaa ay dagaalka batalka hadday ku jabaan, dagaalkan ay ku jabi doonin.
Horta Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa haysataa, intaanan kusoo gabagabeynayaa, sheeke waxaa jirta la yidhaha janaase la rukuucay ciraaban tahay. Janaase la rukuucay ciraaban tahay sheeke la dhahaa jirta. Nin fiqiga aad u yaqaano oo axkaamta akhriyaa yaa wuxuu khaldaa naxwuhu khaldaa markasta. Marka mid xerow ah oo galbeed ka yimid yaa wuxuu dhahaa, "Sheekh, middaa maxay icraaban tahay?" uu dhahaa mugti.
Icraabkuna waa maxay?
Icraabku waa naxwaha. Ya adigo hadda xerownimo maada soo marinaan u malaynaayo. Muxuu ahaa, marka jaaa zaydun icraab iyo muxuu ahaa, kitaabka Ajruumiga ninka akhristay iyo ilaa sarfiga yaa fahmi kara. Marka sheekhu taa ma icraabanta u dhahaa, ma fatxa mise waa kasro? Markaasuu wuu ka rarraftaa, ma ogtahay, sheekhuna naxwaha ma yaqaano, fiqigu yaqaanaa.
Maalinka dambe janaase la aaday. Janaasadii markii la aaday buu kii nafta u keenay ee icraabta yaqaana wuxuu yidhi, "Naga bixi janaasada." Markaasuu Allahu akbarti koowaad markuu faatixada akhriyo, Allahu akbarti labaad laga sugaayo, rukuucay mogti. Marka janaasada waa jabtay, waxay noqotay in laga soo saaro meeshii oo sheekhii axkaamta yaqaanay inuu Inuu tujiyo salaadii janaasada.
tujiyo.
Kitaabkii baa la isugu soo noqday. Markaasuu sheekadiisii bilaabay mogta, "Sheekhow, midaana maxay icraaban tahay?" Markaasuu yidhi, "Aamus wariyaa, janaase la rukuucay icraaban tahay." Hadda Xasan waxaa ku dhacay sidii loo daba socday oo loo daba socday oo uu u lahaa, "Waxaan khaldan ila qalloociya, waxaan ila sii xumeeya." Wa yo hadda waxaa la leeyahay doorasho dadban ay icraaban tahaye teendhada nagee.
Isu kaaya keen.
Isu kaaya keen.
Teendhadii baa noo ballana.
Marka teendhadii bay yay teendhada in la waasiciyo, mukayfiya lagu xiro, xoogaa la qurxiyo, kuraasteeda xitaa kuraas adag baa ka buuxdee, kuraas salka u roono saacado badan la fadhin kara in la sameeyo mooyaane. Xasan Sheekh xal aan doorasho dadban ahayn dalka uma haya, sababtoo ah muddo xileedku doorasho ku jihayn lahaa oo dadka isku ogolaysiin lahaa shirki Xamar lagu kala tegay kusoo xirantay.
Arrinta teendhadun baan rabaa inaan ii raaciyo. Dad badan baa teendhada meesha u yaqaana. Teendhada iskool boolisiya haddii la isku doorto, iyo gaadiidka booliska haddii la isku doorto, iyo madaxtooyada haddii meel la xaarxaaray ee dadka la isugu geeyo, mar walba teendhadu waxay u taagan tahay in madaxweynaha ay xildhibaanadu doortaan, soo maha? Ma aha oo keliya in ay aan waddo kale noo furnayn taa mooyaane, waxaa intaa dheer xalan iyada haynba ma lihi. Soomaaliya haddii dowladnimo saldhigata oo wanaagsan oo la is aamino oo dadkan abaaraha iyo fatahaadaha iyo maxaan idhahdaa baahiyaha kaloo faraha badan la baabi'iyeen la rabo in dad laga dhigo, 15-ka ama 20-ka sane soo socota Soomaaliya madaxweynaheeda waa inay xildhibaanadu doortaan.
Horta taas waa mid cad dhabahaas in lagu socdo, laakiin haddaan dariiqa wax yar kaa weeciyo, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor maxaa u dana?
Aha. Sheekadii googoradihiiba dib igu celinaysa, iga daafiyo. Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen laba arrimood, sorry, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor laba arrimood bay midi u bannaan tahay. Labadaasayna mid yeeli doonaan: inay yidhaahdaan, "Haye madaxweyne, annagana eersan maysid." Hadalkaas si wanaagsan u dhegeyso. "Annagana eersan maysid, waa isaga kaa taagnaanaynaa. Baalkii dastuurka waan kula meel marinay. Markii Axmed Madoobe iyo Siciid kaa tageen baanu iskala kaa joognay. Markii u dambeysay oo Lafta Gareen kaa cararay baanu iskala kaa joognay, oo Soomaalinimadii iyo in Soomaaliya isku timaado aanu ka doorbidnay inaan hiraabnimo kugula joogno. Adigu noo tali. Anuu intaa ku ag taagnaayo, dastuurka intaa kula meelmariyo, dowlad goboleedada intaa kula gacmo qabtay, Sambaloolsha iiga hiili ama Cabdulaahi Maxamed Nuur iiga hiili." Waa Cali Guudlaawe hadalkaasi. Qoorqoorna intoo kale inuu yidhaahdo, "Anigoo dowlad goboleedada intaa kula ag taagnaa oo kula gacmo qabtay oo kuu hiiliyey, oo markii uu soo tagay Lafta Gareen diiday inaan ka ag tago, hiraabnimo iyo hawiinnimo waxaa doonta dhehe, iska ka ag taagnaa, mahad iiga hiiliya, iiga qaadbal, adigu sina yeel." Waa mid. Ta labaadina waa isha weeree laalaaday inay ku waana qaataan oo ay haddaba sidii uu Cabdicasiis sameeyey sameeyaan. Intuu horta Cabdicasiis sameeyey ma wada samayn karaan, maxaa yeelay waa niman dhow oo gacantu gaarto. Laakiin one, inay dastuur ka soo horjeestaan; laba, inay doorasho iclaamiyaan oo yidhaahdaan, "Saamileyda Mudug ha isku Galmudug ha isu timaado, doorashaanu galaynaa," ama "Saamileyda Hirshabelle ha isu yimaadaan, doorashaanu galaynaa. Dastuurkii uu odaygu intaa nagala daba wareegayeyna ma shaqaynaya, Soomaaliya naga raalli aho." Laakiin waxaan u malaynayaa inay ta hore samayn doonaan.
Oo iskala joogi doonaan Xasan Sheekh.
Kow, inay iskala joogi doonaan. Labay oran doonaan, "Okay, annagu waanu kuu hiilinay, Soomaalina waa kaaga hiilinay, Hawiyana waanu kaaga hiilinay, ee bal adigu saaxiibadan nooga hiili."
Anigu waxaan isleeyahay ragga odayaasha ah ee Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waxaa la gudboon, waddanku waa sii kala tegayaa. Puntland iyo Jubbaland waxaa ka daba tagtay Koonfur Galbeed.
Oo saaka loo bera tumanayo. Haddii ay rabaan isku haynta wadanka in laga shaqeeyo, warqaddii ay soo saareen markii dowladdii hore extensionka aaday oo labada sano ku darsatay, warqaddii inay taariikhda kasoo bedelaan, wixii ku qornaana sheegaan, wadanka in doorasho loo jiheeyo, dastuurkana halkaa lagu hakiyo howshiisa, nabadeyn iyo wadar ogol iyo wax isla wadis iyo wax isu quuridna in wadanka lagu wado. Hadday taa samayn karin, waxaa habboon Cabdicasiis hadda wuxuu soo afjarayaa, maadaama madaxweynihii asaga ka horreeyey qori caaradii lagu saaray, inaan asaga qori caaradii madaxweyne ka dambeeya lagu saarin, oo haddii xitaa reer South West isjiijiidayaan oo ayaga xukunka Riixanaya inay ayaga ku ekaato.
ay dhexdooda u noqoto.
Waad maqlaysa Ibraahim Yarow baa lahaa, anu markaan Lafta Gareen qoriga u qaatayna nin deegaankiisa iyo dadkiisa stakeholder ka aan ahaa, laakiin Xasan inuu usoo qaata ma ogeli. Nimanka odayaasha ah waxay ka shaqayn karaan, haddii xitaa xukunka ay weynayaan, inay dhahaan: "War anigu deegaankan uma tartamayo, laakiin waxaan ka shaqaynayaa si hufan in loogu tartamo oo qofkii la doortan xilka loogu wareejiyo." Tallaabooyinkaas hadday qaadaanna, waxaa soo afjarmi karta dowladdanba federaal inay isku daydo inay gacan marooqsi inay xukun meel ku geysato.
member states gacan maroojisaa.
Inkastoo aan ognahay dowlad goboleedyada laftoodu inay cillado waaweyn leeyihiin oo wixii ay dhexda ku haystaan oo dhaqaalihii la siiyey ay caasimadaha ku cunaan oo shaqaalaha la qorayo ayaga maxay ahayd xushaan oo qaarkood laga wada la'yahay mashaariicdii baanka adduunka ee dib u dhiska wadooyinka dowladaha hoose, ooba ay laf dhuungasha ku yihiin in degmooyinkii iyo tuulooyinkii ay horumar gaaraan, haddana wax un meel bay ka bilowdaane in xanuunkan doorashooyinka iyo cycleka doorashooyinka, doorasho iyo doorashada ku xigta un siyaasadda in laga shaqeeyo oo aan dowlad dhis laga shaqeyn oo aan hufnaan laga shaqeynin oo aan horumar iyo dhaqaale abuuris iyo shaqo abuur laga shaqeynin, oo aan la dhihin sidee hooyada Soomaaliyeed ee dhulka fog joogta ay biyo nadiif ku heli karta aan laga shaqeynin, oo ninkan ha la bixiyo iyo ninkan ha lagu bedelo iyo kan shamsi ha lagu qaado keliya ay wixii kusoo aruurtay.
horumar laga shaqeyn
Haddana xalka ugu mudane laga rabo waxay tahay ama inay madaxweynaha gacanta ka qabtaan ama inay geesinimo iska raadiyaan oo ay xushaan door kale oo ah: annagu doorashaan qabanaynaa, haddaan weyne iyo haddaan helnana diyaaraan u nahay, dadkana la tartamayana taladan wax baan ka siinayna.
Warku wuxuu ku kooban yahay, Cabdi Nuurow, nimankaasi waxay haystaan fursad ay Soomaali meel uga soo baxaan. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawow, maanta Soomaali meel baad uga soo bixi kartaan. Intii berigii aad ku samayseen Farmaajo uun haddana Xasan ku sameeya. Soo sidaa ma?
Aad iyo Aad iyo aad umahadsan tihiin. Waa barnaamijkeena Geed Fadhi, geedka doodaha iyo fikradaha, oo aan si wada jir ah aniga iyo Cabdikariin Cali Kaar halkan idinkaga soo gudbinaynay. Car Talk iyo Somali Stream ayaad si toos uga daawanaysaan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida la kulmi doono, nabadaanaas la nuuga leh.